Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta meel kastoo danada ka joogtiin. Walaalkeenii Maxamed Ali Axmed, halkaan nagala socotin waa Xasiliyo Media. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii naga cusub tihiin, subscribe noo saar. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin wadaago qiso diini ah. Qisadani waa qiso aad cajiib u ah. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkani ila daawan doontid bilaaw ilaa dhammaad si aad uga faa'iidaysatid qisadani aadka cajiibka u ah. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo nin gabadhiisii baray Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barida uu baray gabadhiisii Qur-aanka Kariimka farji ugu furay. Waa qiso inaba aan caadi ahayn. Cabdixakiin waa nin sabool ah, wuxuu ku nool yahay dalka Suuriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey garaad. Mar waliba wuxuu ahaa nin aad uga dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdixakiin wuxuu guursaday xaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siiyey xaaskiisii hal gabar. Xaaskiisii markay u dhashay gabadha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday, wayna dhimatay. Cabdixakiin wuxuu bilaabay inuu gabadhiisii koriyo, inuu gabadhiisii ku dadaalo barbaarinteedii. Gabadhii markay soo gaartay 7 sano, wuxuu u bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka. Wuxuu go'aan ku gaaray inuusan gabadhiisii u geynin macallin, balse asaga Qur-aanka uu baro, maadaama uu ahaa aabe xaafidul Qur'aana. Juhdi fara badan ayuu geliyey. Subax weliba xilli hore ayuu soo kicin jiray gabadhiisii, wuxuuna bari jiray Qur-aanka Kariimka. Wuxuu u bari jiray xaraf xaraf, kelima kelima iyo aayad aayad, si gabadhiisii Qur-aanka Kariimka ugu barato si heer sare ah. Aad ayuu ugu dadaalay gabadhiisii inuu Qur-aanka baro. Juhdi fara badan iyo waqti fara badan kadib, gabadhiisii waxay dhammaysay Qur-aanka Kariimka. Wuxuu go'aansaday inuu gabadhiisii mar labaad ugu celiyo Qur-aanka Kariimka, wuxuuna ku dadaalay inuu gabadhiisii noqoto gabar xaafidul Qur'aan ah. Waqti fara badan ayuu geliyey, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barinay, u weydiinay inuu gabadhiisii ku dhigo gabar xaafidul Qur'aan ah. Gabadhii aad ayuu ugu dadaalay, mar walibana wuxuu xasuusiyey muhiimadda ay leedahay inay Qur-aanka xifdiso. Gabadhii waxay xifdisay Qur-aanka Kariimka, waxay noqotay gabar codkeedii aad u macaan. Dadka dariska ah markay maqlaan gabadhan codkeedii aadka u macaan, way dhegeysan jireen. Goobaha iskuulka markay tagto, gabadhani aad ay u jeclaayeen macallimiinteedii inay akhriso Qur-aanka Kariimka, sababtoo ah codkeedii wuxuu ahaa cod aad u degan, qofkii dhegeystana aad ugu raaxaysta, sababtoo ah waxay taqiinay Qur-aanka Kariimka sida loo akhriyo. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u fududeeyay Qur-aanka Kariimka dhammaantiisii way xifdisnayd. Gabadhani waxay noqotay gabar ardayda faceeda ah ka socon, waxayna aad u baratay Qur-aanka Kariimka. Aabbaheedina aad ayuu ugu dadaalay. Gabadhani waxay gaartay xeer ay ku daydaan macallimiintii dalka Suuriya, sababtoo ah waxay taqiinay Qur-aanka Kariimka. Waxay ahayd gabar xifdisan Qur-aanka Kariimka. Maalin maalmaha ka mid ah, xaafadii waxaa soo booqday nin weriye ah, wuxuuna maqlay gabadhani inay Qur-aanka Kariimka si fiican u taqaano, weliba cod aad u macaan ku akhrinaysa. Ninkii wuxuu yimid gabadhii gurigoodii, wuxuuna aabbaheedii ka codsaday inuu gabadhiisii la sheekaysto. Ninkii wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto gabadhii. Markuu yidhi akhri Qur-aanka Kariimka, codkii ay ku akhrisay ninkii markuu maqlay, oohin ayuu la dhacay, wuxuuna aad u layaabay gabadhanii aadka u yar iyo Qur-aanka habkay u akhrinayso. Aad iyo aad ayuu ugu hambaliyey, wuxuuna weydiiyey cidda bartay Qur-aanka Kariimka, waxayna u sheegtay aabbaheedii inuu baray. Ninkii waa aamin waa, wuxuuna ku yiri suurtagal ma ahan, Qur-aankani aabbahaada miyaa ku baray mise macallin ayaa ku baray? Gabadhii waxay ku tiri Qur-aankani aabbahaygii ayaa i baray. Aabbihii ayuu wareystay, wuxuuna u sheegay gabadhiisii inuusan macallin kale weligeedii wax u qorin, balse asaga uu baray Qur-aanka Kariimka. Ninkii aad ayuu ugu farxay, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu dad fara badan baro gabadhii. Waxayna heshay taageero aad u weyn, waxayna heleen dhaqaale aad u fara badan. Dad fara badan ayaa dhaqaale siiyey, maadaama ay ahaayeen dad sabool ah. Gabadhii waxay noqotay gabar lagu daydo. Ilaahay subxaana.
Wa tacaala wuxuu ku sharfay Qur-aanka Kariimka, wuxuu ku sharfay codkeedii aadka u macaana. Aabbaheedii wuxuu yidhi, waxaan u malaynayay inaan gabadhaydii baray Qur-aanka Kariimka, balse gabadhaydii waxaan baray Qur-aanka Kariimka iyo sirta nolosha, sababtoo ah Qur-aanku waa sirta nolosha. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, ayuu yidhi. Maanta noloshoodii waa mid aad u sareysa, waxaynu ku nool yihiin farxad iyo reereen. Noloshoodii waxay noqotay mid aan laga sheekeyn karin, sababtoo ah waxay gaartay xeer xeer dhaaftay, waxaynu ku nool yihiin farxad aad u weyn. Aabbaheedii aad ayuu ugu farxay maadaama gabadhiisii aad u bartay Qur-aanka Kariimka, maadaama gabadhiisii gaartay xeer wasaaradii waxbarashada soo codsato inay Qur-aan akhriso. Waxay noqotay gabar lagu yaqaano gudaha dalka Suuriya, waxay noqotay gabar xaafidul Qur'aan ah, waxay noqotay gabar lagu daydo, cid kastana jecel codkeedii inay dhegeysto. Waxaa la bilaabay in codkeedii aad ku macaana laga dhegeysto raadiyaasha magaalada. Gabadhii waxay noqotay gabar caana. Waayadii aabbaheedii ku dadaali jiray, waayadii aabbaheedii bari jiray Qur-aanka Kariimka, cid taqaanay haba hayraatee ma jirto. Maanta markay baratay Qur-aanka Kariimka, markay noqotay gabar xaafidul Qur'aana, cid weliba way taqaanaa. Haddaba waxaynu ka fahmaynaa qisadani, qofkii ku dadaala barashada Qur-aanka Kariimka, qofkii ku dadaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisii aamino, qofkii ku dadaala inuu Qur-aanka horumar ku gaari karo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala horumar ku gaarsiinayo. Sidoo kale waalidiinta waxaa ugu sugan cibro qaadasho. Waalid kasta waxaa looga baahan yahay inuu cilmihiisii baro Qur-aanka Kariimka. Haddii cilmahaadii aad si fiican u bartid Qur-aanka Kariimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa darji aan halkan laga soo koobi karin. Noloshaadana waxay noqonaysaa nolol aad u qurux badan. Gabadhii iyo aabbaheedii waxay ku noolaadeen nolol aad u qurux badan, waxayna aad u jeclaayeen Qur-aanka akhriskiisii, waxayna aad u jeclaayeen inay Qur-aanka Kariimka cod fasiixi oo aad u wanaagsan ku akhriyaan. Maanta noloshoodii aad ay u qurux badan tahay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu aad u weyneyno barashada Qur-aanka Kariimka, inaynu ku dadaalno inaynu ilmaheennii barno Qur-aanka Kariimka. Qofkii Qur-aanka Kariimka ku dadaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku noolaynayaa nolol cizi ah. Badankeeni waxaynu jecelnahay inaynu ku noolaano nolol cizi ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno Qur-aanka Kariimka. Waa inaynu cilmaheennii Qur-aanka barnaa, waa inaynu cilmaheennii Qur-aanka dhegaysanaa, waa inaynu ku dhiirigelinaa muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka. Ilmaha waxay u baahan yihiin in la jiheeyo. Waalidku waxaa laga rabaa inuu ilmihiisii ku toosiyo wadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waa inuu ilmihiisii u sheega muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimka, muhiimadda ay leedahay in la raaco sunnada nabigeenii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu aad ugu dadabiro Qur-aanka Kariimka. Qofka hadduu jecel yahay Qur-aanka Kariimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xanuuninayaa, wuxuuna ku noolaanayaa nolol cizi iyo sharaf ah. Ilmihiisana asaga ayay ku daynayaan. Ilmaha hadday arkaan aabbahooda iyo hooyadoodii aad u jecel Qur-aanka Kariimka, mar waliba akhrinayaan Qur-aanka Kariimka, mar waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, mar waliba salaad u taagan, mar waliba jecel inay ka gaaraan horumar aad u weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa inuu ilmihiisii sidoo kale noqdaan cilmo xaafidul Qur'aana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaano, cilmo ku dadaala ku xirnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa fursad aad qaali ah qofkii lagu abaalmariyo inay ilmihiisii noqdaan ilmo xaafidul Qur'aana. Sanadahan dambe ilmaha intooda badan waxay joojiyeen barashada Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sababtana wax kale ma ahan, waalidiintii badankoodii maanta kuma dadaalaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maanta ma daryeelaan barashada Qur-aanka Kariimka. Qisadaani waxaa noogu sugan ibro qaadasho. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ka faa'iideysto fursadaani aad qaaligu ah. Qof kasta waxaa looga baahan yahay haddiiba uu rabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala careeriga nolosha ka saaro inuu ku dadaalo barashada Qur-aanka Kariimka. Gabadhaani aabbaheeda waxay ahaayeen faqiireen, balse maanta waxay noqdeen dad taajiriin ah, waxayna ku taajireen markay joogteeyeen barashada Qur-aanka Kariimka. Markuu gabadhiisii baray, sidoo kale ku dadaalay inay barato Qur-aanka Kariimka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey.
Inay ku noolaadaan nolol cize iyo sharaf ah. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkani ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Hadday naga cusub tihiinna, subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doogno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.